Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxbaba kala nihine, waxay intee isku mad keliya marka la eego culimada iyo cuqaasha iyo xukuumadda iyo shacabkaba, arrimaha buuqa kicin kara ama caqiidada taabanaya iyo diinta ama hadhow la isku khilaafi karo aan go'aan laga soo saaray in daraasadna lagu sameeyo diiniya, jihooyinka dowladda khuseynaysaana ay culimadii iyo ciddii ay khuseynaysa la kaashadaan si arrinkii oo dhodhowaaday oo la isula fahmo oo la bisleeyay jawaab looga bixin karo. Taasi waa taladan horraysiinayo. Arrinta marka la eego kaniisad wax cusub maaha, dee culimada islaamku way ka hadleen. Waxay u qaybiyaan waddamada laba: waddan asalkiisu islaam yahay oo islaam uu ku abtirsado gaalo aanay lahaan jirin, iyo waddan ay gaaladu lahaayeen oo laga xoreeyey iyagiina ay sii joogaan. Markaa dalku dal islaama haddii uu yahay oo islaamka ku abtirsada, kaniisad in laga dhisana lama ogola. Haddii laga dhisana waa la duminayaa. Tuu dhisan in la ribeergareeyo la cusboonaysiiyana lama ogola. Masale fiqi oo culimadu ay isla waafaqsan yihiin. Waddanku hadduu yahay waddan gaalo laga qabsaday oo kaniisada lahaa, iyagiina qaar baaniyaalahay iska sii joogaan, way iskaga cibaadaysan karaan, laakiin laga cusboonaysiinayo mutafaqa ah. Innagoo kale waa dal islaama oo islaamku abtirsada, sidaa daraaddeed cusboonaysiinta kaniisad la cusboonaysiiya waa taa culimadu ay diideen. Manhaajkay ku taallaa, kutubtoo dhan baad ka eegi karaysa, kitaab waliba u qoraya. Wadciga maanta jiraana waxa weeye runtii dadweynuhu ka qaylinayaan dabadiyo gudaba. Waxay og yihiin hay ama awoodda ay gaaladu inagu leeyihiin, mid inagu dhow iyo mid inaga dheerba, oo dadkii muslimiinta waxay noqdeen dad la iska tamar baxaysanayo. Ama hadday qaadaan waxay isku tirinayaan inay naga awood badan yihiin. Marka wixii ballan ay qaadaan in badan oo ka mida ma fulinayaan. Odayaasheennii iyo culimadeennii hore khayr Allaha siiyo, gumaysiga hangool farharale iskaga hayay, waxay barteen siduu u nool yahay. Waxay naga yaqaaneen innagoo in badan oo ka midi dadka aqoon iyo ay sheeganaysa tacliim, iyagaa inooga aqoon badnaa. Markaa waxay dhahaan gumaysigu halkuu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa. Marka hore ku daya, irbaddu hadday gasho awr buu marinayaa bay kuleeyihin. Kaniisadda imika waxay ku odhanayaan waanu ku cibaadaysanayna, laakiin la ogolaayaayo ruqsad la siiyaayo albaabada loo furyaaba mishan bay isu rogaysa. Waa kuwa iyagoo weli wax meel laba gaadhinba naagta Talyaaniga ee tiifiyada ka hadlaysa waxay u hadlaysaa si kalsooni leh, faan baa ku jira, way faanaysaa. Manaa waxaasaanu yeelay, weli waxay ku faanaysaa inay tabaruc fidinayso. Macnaha waanu tabarucaynaa, macnaheedu waxa weye mishankii baanu ummadda gaaladaa ugu tabarucaynaa, diintii kiristankaanu faafinaynaa. Waana xaaraan dal islaama in kiristana laga faafiyo. Taas waa mid istoorkana waabay ku qorantay inaan diin aanta islaamka ahayn laga faafin karin, qofka lagu ogaadana inuu yahay tarxiil dalka laga mastaafurinayo. Marka qadiyaddu waanu ku cibaadaysanaynaana ma aha, waxay ballan qaadeenna ma jirayo. Waa mishankii meelaha ay kula gaban jireen ayay ruqsad u helayaan inay diinta kiristanka faafiyaan, dad badanina kusoo dhiiradaan. Saa daraaddeed dadku gar bay u leeyihiin marka ay ka qaylinayaan arrinta. Sidaa daraaddeed in hoos loo eego oo ummadda wixii caqiidadeeda khatar ku ah iyo mustaqbalkeeda aada looga fiirsado wey. Marka xukunkii sharciga ahaa waynu sheegnay, dalka islaamkaa kaniisad lagama dhisi karo, hadday dhisan tahayna waa in laga suuliyo, lamana cusboonaysiin karo, diin aanta islaamka ahayna lagama faafin karo. Marka kutubtoo dhan ay qoraysaa waa sidaa weeye. Dalkeennana ma odhan karno waa dal gaalaado, waa dal islaam asalkiisu yahay. Marka su-aashaasi xukunkeedii iyo taladeedii labadaba intaasaynu kusoo koobaynaa.